Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugga Haweenka. Waa qeyb kale oo kamid ah taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa muhiimadda ay macaamiishu u leedahay ganacsiga. Haween ganacsiyo kala duwan haysta ayaa kusoo qaadan doonaa.
Kusoo dadaalo xilli fiican yimaada, adigoo aan xidhitaanka u badin bakhaarkaaga.
Sidoo kale khabiirka barnaamijka ayaa talooyin siin doona haweenka ganacsatada ah.
Macmiilka waxaa lagu qancin karaa wixii inaad qiimo macquula ka siisid markasta, time kasta oo meheradaada furan tahay oo macmiilku xilli kasta usoo baahdo meherada uu imaan karo.
Maadiiskii xiisaha lahaa ee talo iyo tacab kama maqna.
Soo ma ogid haddii la seexda inuu ganacsiguna seexanayo?
Haa, waa runtaa, laakiin mooyi saaka waxay qaataye.
Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Hagaag, aynu ku bilownay jiritaanka ganacsiga. Waxaa muhiimada koowaad u ah in ganacsado uu helo macaamiil ka iibsata badeecadda si aanu khasaaro ula kulmin, halka ganacsadaha laftirkiisa laga rabo hanashada macaamiisha ganacsigiisa, maadaama suuqyada ay ka jiraan tartan dhinaca ganacsiga ah. Hibo Axmed oo kamid ah ganacsatada qudaarta, muddo dheerna kusoo jirtay xirfadda ganacsiga, ayaa waxay barnaamijka Baraarugga Haweenka uga sheekeyneysaa bilowgii ganacsigeeda inaanay ahmiyad siin jirin macaamiisha, islamarkaana ay la kulmi jirtay caqabado kasoo wajaha dhinaca ganacsigeeda, mararka qaarna ay khasaari jirtay. Hadda waa ay bedeshay habkii hore ay u ganacsan jirtay, waxa ayna ahmiyad siisaa macaamiisha ganacsigeeda iyo sida ugu habboon ee ay u hanan karto.
Anigoo ah Hibe Axmed oo jooga caasimadda Puntland, waxaan ka warbixinayaa saaka ganacsiyaal badan anigoo soo maray oo kala jaadjaada, haddana qudaarta in badan aan ka shaqaynayay, aan lug kula jiray, inaan isugu soo lagu duwaday oo iyada aan ka shaqeeyay. Haa, bakhaarkan qudaarta ii furan aad igu timi, igu soo booqatay.
Muddo intee leeg baa ku jira ganacsiga?
Ganacsi waxaa ilaa dhowr iyo 20 sano, 22 sano meelaha.
Waa mahadsantahay Hiboy. Maadaama ganacsiga muddo dheer ku jidhay, muhiimadda uu ganacsiga u leeyahay macbiilka ama ganacsiga inuu qofka ganacsatada ah uu macbiilkiisa ogaado maxay tahay?
Macbiilku xushmad gaaro ganacsiga u leeyahay. Qofba qof buu bili-aadanka macbiil leeyahay. Inaad subax walba suuqa soo ogaatid shayga aad macbiilka aad ka gadaysid, adoo isagoo qancinaya, inaad soo ogaatid shaygu subaxdii wuxuu marayo subaxdii. Qof suuq oo dhan kuu soo mara, qof dilaalah, adiga oo xilliga labada waqtiyo wax la adeegto, galabtii iyo aroortii, kusoo dadaalo xilli fiican yimaada, adigoo aan xidhitaanka u badin bakhaarkaaga, habeenaya maalin update ka dhiga si wax kugu kala socdaanoo wax kugu kala furmaan. Waxa waaye annaga waxaan gadnaa qudaarta. Qudaartan hadda waxay noqotay wax muhiima ah. Haddaad meel furatid oo u furatid in wax lagaa gato, inaad xidhid waa mamnuuc. Xilli kasta waa in lagugu soo xisaabtamaa, waayo dukaan hebel baa waxaas yaaliin. Qofku markuu yimaado hadduu hungoobo, adiga ayay kuu darantay, ganacsigaaga baa nusqaamaya. Xilli kasta hadduu open yahay oo furan yahayse, qof lagu soo xisaabtamaa noqonaysaa. Macbiishaada hore iyo mid danba kugu soo kordha waa yeelanaysa. De qofkuu kaa tegaya, qof kaluu baranayaa, ama suuqii aadan u warhayn oo la socon oo adigu aadan la socon. Daaladhacayntaas way fara badan tahay. Hase yeeshee annagu waa hadda dad isku xidhan meel kasta oo Soomaaliya ah, dad baanu iskaga xidhannahay. Subaxdii suuq kasta oo aanu joogno waanu iska warhaynaa wixii saaka suuqa ku soconaya iyo waxaa wixii la gado. Qof kasta wuu ka dhergsan yahay, maasha Allah. Dadka hadda si fiican bay.
Inaad arrimahan suuqa iyo macbiilka iyo jadwal aa u fariisisid ganacsigaaga uu ku socdo, kormaa bilowda?
Waxaan bilaabay adigu hadda ilaa 15 sano aniga waa ii fadhiyaa jadwal iyo haa. Hadda ka horna de wax kasta qofku sanad iyo laba dala dhacan karaya, wixii kalese uu la qabsanaya. Dadka aan weli fahmin, haween ha ahaato, rag ha ahaato, ay ku cusub tahay, waxaa loo baahan yahay dhabar adayg. Dadka inaad la sheekaysatid, qof kasta inaad xogta kala baxdid, bili-aadanka inaadan adigu iscidhiriyin, aad qof kasta wareysatid. Lambar isii Beledweyne, lambar isii Muqdisho ah, lambar isii Hargeysa, lambar isii Berbera ah, maxaa soo degaya dekada, maxaa taagan Boosaaso, maxaa taagan, haye liin macaantii ma soo degtay maanta, intee maraysaa, intee ka maraysaa? Waxaan leeyahay Cumaan maanta intay Cumaan ka joogto xilligan aan kula hadlayo, Cumaan intay toontu ka joogto, intay basashu ka joogto, intay ka joogto liin macaantu, waan ogahay.
Foosiyo Cumar Waa mid ka mid ah ganacsatada si weyn looga yaqaano magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Goobo ganacsi oo kala duwan islamarkaana ay ku xidhan yihiin macaamiil badan ayay leedahay. Waxay inooga waramaysaa sida ay ku kasbatay macaamiisha ganacsigeeda iyo horumarka ay gaadhay.
Walaal, waa runtaa, waxaan ahay macaamiisha Garowe ugu macaamiisha badan. De qofka macamiilkaa adugu wuxuu kaa rabaa soo dhaweyn, inaad qofkii soo dhaweysid, inaad weji wanaagsan kula dhaqantid, inaad muxuu hayteen, waxay Soomaalida ku mahmaadaa dee weji furan guri furan lama gale, weji furan baa la galaa, ma garatay? Marka qofkan macaamiilka ku ah haddaadan soo dhaweyn, la macaamilin, soo dhaweyn, si fiican la dhaqmin, dee waxaad noqonaysaa ganacsigaaga waxa ku dhacaya maxay tiri hakad. Walaale, muxuu hayteen, waxa iigu wacan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkaas baan weji fiican kula dhaqmaa, soo dhaweeyaa, wax fiican inay iga helaan ku dadaalaa, inay maaragtay wax fiican iga helaan, wax fiicanaan igala kulmaan, weji fiican nagala hadlaan. Xataa dadka shaqaalaha waxaan ku booriyaa dadka inay soo dhaweeyaan oo si fiican u fariisiyaan oo qofku ay si fiican ula dhaqmaan.
Ma jiraa tallaabooyin aqaadid oo tusaale ahaan dadka maaragtay kugu xiran aa u sameynaysid oo gaar ku ah, kuwaasoo kaa caawinaya in lagugu sixirnaado?
Walaal, mararka qaarkood waxaa dhacdaa, anugu hadda isleeba kaga bedelanta, dad baa waxay ku dhahayaan meel hebland joogaa, laba koob oo cappuccino u baahanay, Fawsiya ii keen, ma garatay? Laba koob oo cappuccino waa wax yar, laakiin waxaan ilaaliyaa qofka awal igu xirnaa, maadaama inaan igu geeyo meesha. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah in halkaa cappuccinoka ka qaado oo halkaa qof ugu geeyo oo mararka qaarkood wiilasha ugu sii dhiibo oo wixii ay markaa usoo baahdaan oo dhan aan u sameeyo.
Marka caqabadaha maxaa kamid a qof kaga imaan kara haddii uusan tallaabooyinkaas oo kale qaadin?
Dee dadki way ka tegayaan. Qofku wuxuu rabaa, waa meesha hadda kaaga mahmaahayey, qofku wuxuu rabaa in lasoo dhaweeyo oo weji fiican lagula dhaqmo oo si fiican loola macaamilo oo meesha loo nadiifiyo, oo hadduu meesha waxaa kaa waaya de waa lagaa tegayaa.
Aad bay u mahadsan yihiin Foosiye iyo weliba Hibo oo barnaamijka ka qayb galaya. Haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka oo talooyin siinaya haweenka ganacsiyada kala duwan haysta. Samsam Maxamed oo kamid ah oo baratay cilmiga dhaqaalaha ayaa toddobaadkan barnaamijka inoogu martiya.
Muhiimadda oo u leedahay qofka ganacsiga ah ee siiba haweenka ganacsatada ah ee macaamiisha ay u leedahay, runtii wax qodob iyo laba lagu soo koobi karo ma ahan. Ganacsi waxa oo kaliya uu ku socdana waxa weeye waa macmiilka. Kulama aad macaamiil badan heshid waa kulama aad income badan heshid. Markastoo inka badan kusoo galna waa markastoo faa'iida ay kusoo gasho. Marka macmiilku boos muhiim ah ama booska koowaad baan oran karaa buu ugu jiraa ganacsiga, oo ganacsi aan macmiil lahayn ma socdo. Qofka ganacsiga waxaa kala kiciya oo socodsiiya waa macmiilkiisa. Soomaali haddaan nahayna badanaa waa nagu yar tahay customer satisfactionka ama qancinta in la qanciyo qofka macmiilka ah. Macmiilka waxaa lagu qancin karaa wixii inaad qiimo macquula ka siisid markasta, time kasta oo meheradaada furan tahay oo macmiilku xilli kasta usoo baahdo meherada uu imaan karo. Sidoo kale wax tayale, alaab tayale inaad u keentid macmiilkii. Sidoo kale weji furan inaad kusoo dhaweysid macmiilkii. Marka meesha haduu macmiilka hadduu weji furan ka helo, qiimo uu raaligeliyo uu ka helo, iyo alaab tayale uu ka helo, sometimes macmiilkaasi ma tegayo oo meesha wuu sii joogayaa. Laakiin ganacsiyada lasoo badan yihiin macmiil cusubna ma raadsadaan, kuwooda horena ma xajisadaan. Taasaana sababta ee macaamiil yani ganacsiga dumarka inuu hoos u dhaco ama uu burburo badanaa, oo dumarku kuma fiican xagga macaamiisha. Marka waxaan oran lahaa wuxuu ugu jiraa boos muhiima muhiima inaba caadi ahayn macaamiishu ganacsiga. Waxaana ku boorinayaa dumarka ganacsatada ah inay macaamiishooda xajisadaan inta la joogto, in kalena ay raadsadaan. Markastana ay macaamiisha soo dhaweeyaan, ayna tixgeliyaan macaamiishooda si uu ganacsigooda ugu sii socdo oo ugu tanaado, faa'iido badan oo usoo gasho.
Waayahay, caqabadaha marka uu kala kulmi karo maxaa ka mid ah haddii qofku uusan macmiilkiisa uusan aqoon ama uusan la socon oo kale?
Caqabado badan baa kala kulmi karaa. Caqabada ugu weyn waxaa weeye in isxiro yani ganacsigiiba, sababtoo ganacsiga markuu macmiil waayo, cid wax gadata uu waayo, khasabda qofkii waxaa yaraanaya incomekiisii, waxaana badanaya expenses ka baxaya oo qofkii biil baa ku baxaya, kiraa ku baxaysa, korontaa ku baxaysa. Wixii o dhan markii wuxuu kusoo gelaya ay yaraadaan, waxaa kaa baxaya ay bataan. Sometimes waa markasta oo ganacsiga uu burbur soo wajaha weeye oo kasii baxay. Waxaad cunaysa waa lafahaagii aad meesha gelsatay ee wax faa'iida ka heli maysid. Marka macaamiishii haddii aadan soo dhaweysan, yani khasaaraha ugu horreeya kaas kaasoo wajahaya oo ganacsigaada inuu burburo oo wax kalaada iyo wax horumar uu yeelan waayo.
Aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, waxaadna ka dhegeysaneysaan dhammaan efemyada Daljir.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Haatana waxaynu eegeynaa dhinaca diinta Islaamka, gaar ahaana cilmiga fiqiga ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in lasoo dhaweeyo islamarkaana si wanaagsan loola dhaqmo macaamiisha ganacsiga? Sheekh Cabdinuur Axmed Cali ayaa toddobaadkan ka hadlaya.
Haddee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa buu soo gudagelayaa walaalkaa inaad la kulantay weji furfuran wax ka fiican ma laha. Nabigu wuxuu yidhi walaalka weji wanaagsan laakiin inaad kula kulantid. Marka qofka wax kaa gadanaya inaad dhahay soo dhowow, fariiso, maxaan kaa gadaa, maxaa u baahan tahay, waxa weeye waa kalaamu sadaqa baa soo gelaysa, kalaamu sadaqa soo gelaysa. Tan kalena waxa weeye ii sheegeen hadda muslimka oo dhan baaba dad walaalo ah oo soo dhaweeya soo kaa. Marka haddaad adigu si gooni aad meesha meherada ka shaqaysanaysid, dhulka ka shaqaysan, qofka kugu yimaado weji wanaagsan ku qaabishid, haddee muslimiinta kalena waa isaguna waa ku jeclaanaya, muslimiinta kale dad kale waa ku jeclaan, waa la isku kaa sheegaya, waana fiican tahay arrinta, waa soo dhaweyn weeye. Haddana diinta islaamkuna axwaasha dadka nabigu wixii adinku idinkaa garanayo xaaladda adduunyada. Diinta islaamku si gooni ugama hesho qofka wax kaa gadanaya la soo dhaweeyo macnaha mawduucaas, laakiin si guud ayaa waxay usoo hoosgalaysaa qofku wuxuu macruuf u sameeyo oo wanaag ah.
Aada buu u mahadsan yahay shiikha. Haatana kusoo dhawaada maadeyskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Waayo, waayo.
Waa aniga, waa hooye Saynabe, iga fur.
Alla, waa hooye Saynab, albaabka ma xidhnay, soo riix.
Hodanay, maxaa albaabka isaga xidhi weydeen?
Qof baa iminka ka baxaye. Iska waran saaka, maxaa ku soo keliyey hooyo?
Waa 7:30, maka lahaadba sawkaa dadkiiba kala foof tegey.
Waa runtaa, laakiin adigu xilliga maa soo bixi jirin, soo maaha?
Alla hooyo, oo miyaan fadhiistaaba imika? Waan socdaayuune, sawkii dhakhtarkii inaan lugeeyo ii qoray.
Baga hooyo, lugta sooma ogid inuu caafimaad ku jiro?
Waa run, adigu imika miyaanad lugayn? Imikuunbaadu mulka baxdaye jidhkaaga ilaali oo jimicsi samee, ha fadhiisani.
Igu halle hooyo, haddaan doono intaan adiga kuu imaado ayaan lugta kugu wehelini.
Alla ilahe, taasi waa qorshe wanaagsan. Bal horta hooyo fiican maa noqone, iga raalli ahow.
Hee, maxaa dhacay hooyo?
Dee umushaadii kadib miyaan kaa soo ag wareegayba?
Maya hooyo, dhib ma laha, sadiga xaalkayga telefoonka kala socday.
Waa runtaa, laakiin telefoon miyaa la iskaga warrayn karaa?
Maya hooyo, ha u bixin, muhiimaddu waxa weeye inaan iska war hayno.
Aaway saaka kii Faysal ahaa?
Ma garanayo, isagoo sii baxaya igu dambaysay.
Qofka albaabka ka baxay eed ii sheegaysay ma isagii buu ahaa?
Kama warqabo hooyo, su'aalba kumaan darsan.
Hodaney hooyo, wax ii sheegoo miyaa isku dhacdeen?
Haa, maalmahanba waan.
Salaamaad, maxaa soo kordhay?
Hooyo, ninkii Faysal waa la kadeedanahay.
Haye, sideena?
Iminka xisaabtii dukaanka intaan umushu ahaa ma garanay meeluu geeyey, wuxuu ii sheegayaana ma jirto.
Haye, markaad weydiisay xisaabta muxuu yidhi isagu?
Hooyo, hadduu wax ii sheegay dhibaataba ma jirteen, wax allaaliya wuxuu ii sheegaya maba jirtaba.
Hooyo, ninkaa Faysal ma aragtaa? Sidiisaba xisaab xumo waan ku ogahay anugu.
Xisaab xumiba maahee, waxbaba ii sheegi maayo.
Sawdigii ogaa lacagtii yaraydee dhaxalka ee ku soo hagaagtay halku mariyey iyo wuxuu online ku sheegayay.
Dee waaye hooyo, sideebaa xisaab xumi iyo wax sheegis la'aan loogu wada noolaan karaya?
Asalaamu calaykum Ruqiyaay.
Calaykum asalaam Ikraanay, saaka horaad suuqa u soo gashay?
Haa, kadis baan suuqa ku soo galaye. Ee bal warrama saaka moolku sanqar yaraa?
Ilaa 9-ka oo aynu joogno iminka ilaa 10-ka cidima soo gasho suuqa walaalo, ee soo dhowow.
Waaba fursad haddaa ee inaynu yaro sheekaysanaan rabay.
Waa si fiicane, kursigan soo qaado walaalo, ku fadhiiso.
Allalana waaban daalaye. Ruqiyay, horta miyaan kuu sheegay inaan meherada dib u habeen ku samayn doono?
Oo dib u habeyn sidayso? Inagii maalintii dhaweyda moolku gubta hagaajinay.
Haaye, waa runtaa Ruqiyay, laakiin waxaan ka fikiray inaynu xagga alaabada aynu iibinno iyo dharka wax ka beddel ku samayno.
Oo dharkeenna maxaa ka qaldan Ikraane? Ma dalab cusub baad ka wadaa macnaha ayaynu keenaynaa?
Dalabkii cusbaaye aynu diranayna Ruqiyay, doorkan nashqado cusub oo aynan hore u iibin baynu ka dhiganaynaa.
Nashqado nooc maa de sheeko cusub baad maanta wadaa Ikraane.
Ruqiyaay, nashqado aan internetka ka arkay baan ka wadaa.
Maxaa tidhi rayaale? Nashqado cusuban internetka ka arkay baa tidhi?
Oo waayo, maxaa diiday?
Innaga nashqado cusub oo gaara baa laynagu yaqaanaa walaale, maxaa internetna kuu galiya wax online lagu xayeysiisanayo?
Maya, wixii cusub caalamkaa jecel Ruqiyaay.
Halkii uun lama taagnaado ee kolba wixii cusub baa lasoo kordhiyaa dee maxaa kugu dhacay?
Waa runtaa oo wixii cusub caalamkaa jecel horaa loo yidhi. Markaas sidee baynu dadka u barnaayo aynu u tusnaa macnaha?
Sax, iminkaynu isku soo dhacnay. Laba waxba waan ka fikirayaa inaynu samayno.
Waa yahay.
Waxaan raba mataqaanaa in aynu samayno buug nashqadahaas iyo dharkaasi ku sawiran yihiin.
Waa kow taasi.
Iyo in aynu baraha bulshada ku xayeysiino.
Dee waa fikir fiican, laakiin anigu Facebook ma aqaan mana isticmaalee, maxaa la yeelayaa?
Don't worry Ruqiyaay, aniga ayaa ku kala tusaya sida wax loo soo geliya haddii Ilaahay idhaa.
Waa war dhan arrinkaasi. Nashqadaha sawir ma ku haysaa, Ikraane?
Sideenan u haynin intaa internetkan ka baadhayo oo moobilkii baaba sawirro awgood iga buuxsameye.
Maahee, cajiib. Oo nashqaduhu ma internetka yaalyaalaan?
Alla badaweyba dee haa, internetka iga buuxaan.
Naabali tus, internetna garan maayo aniguye.
Imika kuwaasaa ka mida kuwaan isleeyahay dalab.
Allah, oo walaal kuwan quruxba ma lehe. Naabal qaar kale i tus walaala.
Haye, kuwan kale ka warran bal.
Haa, kuwanaa qurux badan, laakiin goorma inoo imanaysaa alaabta walaalo?
Maryanay, subax wanaagsan.
Oo ma xilliganaa kuu subaxa? Waaba barqe eh.
Hee Allah, oo waaba 4 saacii bare. Dee saaka waan iska seexday, ma waqtigii baa iga dhacay?
Naa waqtina ma hadhinoo duhur bay saacaddu ku sii siqaysaaye.
Hee baaye.
Adigunbay kuu gaadhayoo wakhti aad ku seexataa uu kuu hadhaye.
Naa xaggee iga hadha labadeenna adigay kuu gaadho intaasoo mareedood kuu shaqaynayaan.
Oo hadday intaasoo meheradood shaqaynayaan, ma waxay kula tahay in hurdo la ladayo?
Oo xaalkuma wuxuu joogaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay.
Naa ilaaqna maahee, soo ma ogid haddii la seexda inuu ganacsiguna seexanayo?
Haa, waa runtaa, laakiin mooyi saaka waxay qaataye. Soo ma ogid inaanan salaada subax haddaan kacaano kuba noqonba hurdada. Bal iiga warran yaanyadii bakhaarka kuu dhoobnayd.
Naaha i xasuusin, tamaandhadaasi matay i badday.
Hee, maxay ku yeeshay horta? Miyaad ku khasaartay?
Haa, qayb ka mida ayaa bakhaarkii ku quruntay.
Haye, intii kalena maxaa ka samaysay?
Dee intii hadhayna badh baan wadhatada ka xaraashay. In yaroo qaarac ii ahaydna dee waan igan iibinaya.
Waa Ilaahay mahaddii, haddaa khasaaruhu ma badna ayaan filayaa.
Haa, ma badna, alxamdulilaah. Ee adigu ma iminkaad miyigii u baxaysaa?
Haa, mar dhow baan baxayaa beetalow suuqi maxaan u sii raacaa? Baskuna hadduu i habsaamin doonaa.
Dee sug, Cali baan kuugu yeedhayaaye. Kollay ma fogo meelahan uu joogo, mar dhoweyd baan arkayey.
Yaa Cali ah oo makii maalin dhawaad ay sii raacisayba?
Haa, waa kii bajaajka ii waday ee ila shaqaynayay.
Balaayaa raacda kaas. Naa maya maya, baska ayaan iska raacayaa.
Bisinka, naa muxuu kugu sameeyey? Naa dhibaataaba na haysata. Ninkaa dadkii oo dhan baa ka cabanayee.
Hee, oo dadkana maxay kaga cabanayaan?
Dee macaamiishii iyo dadkii uu la shaqaynayeyba habsan iyo shaqo xumay kaga cabanayaan. Ee adiga muxuu kugu sameeyey?
Naa aniga waxba iguma samayn, laakiin hadal buu igu wareeriyey oo xataa wuxuu isku dayay inuu ishukaansado.
Naa war baabad haysaaye, bal ii warran.
Naa ninka warkiisu wuu caddaa, markan sidaa bajaajta u fuulan buu wuxuu igu bilaabay. Aad baad u qurux badan tahay.
Laakiin Cali nin halkaa ka deggan baaban moodayey.
Naa ninku waaba nin balaaye ahba. Intaa sii soconay oo dhan waaba aamusin kari waaye. Horta xaas ma leeyahay baaye?
Dee xaas iyo carruurba wuu leeyahay. Malaha inuu miyaro kaa dhigto doonaya.
Bisinka miyara ah, namay habaaraysaa hadda?
Dee maya walaal, kuma habaarayee. Maxaan ka ogahay inaad heshiiseen iyo in kale.
Ma anigaa horta iga hadlaysaa?
Naa iska daayo, maxaad Cali ku heshiiseen?
Duhur wanaagsan maanu.
Duhur wanaagsan Yaasmiin. Maanta xafiis ma aadin miyaa?
Maya, waan tegey subaxdii hore, balse xafiiskii halkan dhowaa ayaan shir ku lahaa, iminkaan ka soo baxa.
Haa, haye, ii warranba.
Wallaahi waa khayr. Ee saaka maxaa kuu qabsoomay?
Saakay xoogaan u shaqeeyey, macmiilaa ii joogtay. Haddana waa u jeedaa inaan alaab kala tootoosinayo.
Waa aniga arkaaye, laakiin alaabta si qurux badan maad u habaysid.
Saan si dhaanta maa og tahay. Teeda kale meeshaan cidhiiri waaya baa.
Waa runtaaye, raalli noqo, dukaankaba waan ilaabay intaan ka dhex maqnaa.
Dhabarkaaba i xanuunay saan alaabtaan kolba meel ugu raraayey.
Si fiican baad ka yeeshay maanoy. Horta waxaan ku weydiiyey.
Saan maa wax weydiisna iigu daree.
Su'aashayduna maaha mid dabarka ku xanuujinaysee, ma garat?
Soo dayba haye, culays hadday noqoto anaaba iska ridaayey.
Waxaan ku idhi alaabtani nagu raagtay ee duugga noqotay maxaan ka yeelnaa?
Alla Yaasmiinay, mar dhowaanba ka fekeraayey. Waxaan isdhahayey basee u gaddaan.
Dee iminka miyay naga iibsamaysaaba moodeelkan xataa waa laga baxay.
Ad Yaasmiin, dadka iyakamaa isku dooq eh. Kuwa oon ka gadnaan helaynaahe.
Siday kaa noqotay maano, alaabta sidan meheradda ugu dhex raagtay ayay cidi qiimahaad ku ogeyd inaga siisanaysaa.
Qiimahaan wax ka dhimaynaano.
Waa saxe, uma xumee, maxaan ku iibin karnaa ilaa lacag baa inaga gashay.
Aan dib u qiimaynahee, suuqaan fiirinaynaa, hadda go'aan kama gaari karno.
Anaa fikrad kuu hayaba.
Fikir aan wax ku gadi karna miyaa?
Ka waran haddaynu miyiga u iibgeyno oon halkaa ku socodsiinno?
Fikir fiican waaye, laakiin qiimo macquula ma ku helaynaahe?
Ardayay, maanta cashar muhiima baynu qaadanaynaa oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iidi doontaan.
Insha Allah, macallin.
Casharkeennu waxa uu ku saabsan yahay maanta tallaabooyinka ku habboon in la qaado si dib loogu qorsheeyo ganacsi socon waayey ama dhibaato la kulmay.
Waa cashar wanaagsan.
Sax, tani waa mid ay tahay in ay ku baraarugsanaadaan haweenka ganacsatada ahi, waayo waxa ay faa'iido u leedahay ganacsigooda socon waaye ama dhibaatada la kulmay. Haweenka ganacsatada ahi waxay dib ugu qaabayn karaan ganacsigooda keenista badeecadaha looga baahan yahay suuqa, iyaga oo ku salaynaya baahiyaha ka jira suuqa iyo alaabaha ay u baahan yihiin macaamiishoodu. Iyaga oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa waxa ay dib u habayn ku samayn karaan badeecadaha ay iibinayaan. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay u baahan yihiin inay helaan maalgashi si ay dib ugu habeeyaan ganacsigooda uguna soo kordhiyaan nidaam casri ah oo la jaan qaadaya baahiyaha suuqa ka jira, sida helitaanka shaqaale xirfad leh. Guud ahaan waa fursad ay haweenku haystaan marka ganacsigoodu marxaladaa uu marayo. Casharkeennu maanta intaas ayuu ku egyahay. Wax su'aala?
Macallin, ganacsi socon waayey sidee baan dib u habayn ugu samayn karaa?
Waxa aad eegaysaa waxa keenay dibudhaca. Ma goobta ganacsigu ku yaallaa mise waa alaabta la iibinayo? Kadib marka aad ogaato meesha ay dhibaatadu ka jirto, waa inaad wax kabeddel ku samaysaa.
Isbeddelka lagu sameeyo badeecadaha la iibiyo khasaare miyaanu keenayn marmar?
Waa go'aan isbeddel fiican keeni kara haddii aad si fiican uga fikirto ugana baaraandegto alaabaha cusub ee aad ku soo kordhinayso ganacsigaaga.
Macalin, maxaa keenay inuu ganacsigu socon waayo?
Waxaa keenay waxyaabaha aynu horay u soo sheegnay ee ay ka midka yihiin goobta ganacsi oo aan meel ku habboon ku oolin iyo alaabta aad iibinayso oo aan suuqa looga baahnay. Su'aal kale oo casharka ku saabsan ma haysaa?
Cabdiyow, telefishinka shidan maxaad u bakhtiin weyday?
Allah, ma TV-gaa shidan?
War miyaanad ogayn inuu koronto cunayo? Sidii kalaabuu laydhkii noogu qaali yahay.
Allah, waan soo ilaabaye. Inaga soo bakhtii, hurdo ayaa i qabato, waan iskaga soo kacay.
Oo hadday hurda ku qabatay maxaad u seexan weyday ee taleefankan uun kaga foorartaa?
Ma ooyi, mar allaaliya markii aan sariirta dul imid ayuunbay hurdadiiba iga duushayba.
Dee waxay kaaga duulaysaa waa telefoonkan aanad dhigaynineed saasuun ugu foogantay. Horta maxaa kuugu jiraad ka wadwadaa uun?
Waxba kuma jiraane, Facebookun baan yara eegayey.
Waar Facebook maayo, horta yaad kala hadashaa?
Cidna kalama hadlo, yaan kala hadli lahaa?
Cabdiyow, anigu horta waan kaa shakiyey. Telefoonkaagan sanqadhiisa iyo iftiinkiisaan habeen walba ku soo baraarugaa.
Maryanay, malaa waad ku riyootaaye. Habeen kasta anigoo daal kax ah markaan imaado sawniga kala dhaca, ma anigaa telefoon haleelo haya?
Dee anigu haleelkaagana garan maayee, mar kasta waxaan arkayoon bahalkaa adigoo ku foogan. Waase la ogaan doonaa waxaanaad ka dhex waddo.
Maxaad ka waddaa markaa, Maryanay? Shaki maad lahaan jirin, maxaa soo kordhay?
Dee waxa soo kordhay waa waxa saaxiibkaa Cali isagoo xaas leh dumarkii kale iskaga kari laayihiin. Dee isku mid unbaa tihiin, sow maaha?
Maxaa anigii Cali isku kaayo xidhay markaa?
Dee sow saaxiibkaa maaha? Saaxiibkaa siduu yahay unbaad adiguna tahay.
Maryanay, aniga iyo Cali inaanaan shaqo iyo shuqul isku lahayn waad og tahay, laakiin Cali muxuu sameeyey? Waa ayase ciddan iska kari ley.
Dee sow maalin dhoweetay isagoo meheradayla jooga kumaan odhan inantaa Hibo sii qaad?
Haye, markaa miyuu shukaansaday?
Haa, wuu shukaansaday oo xataa wuu dafiray inuu xaas leeyahy.
Oo markaa adigu maxaad isugu diidan tahay? Maxaad ka og tahay iyaduba inay ku ogoshahay?
Yaa, oo waad ku taageersan tahayba. Show adiguna la mid baa tahayoo anigana waad i dafirtaa.
Maryanay, shaydaanka iska naar, waad og tahay inaan waxaas iga suurtagelinay.
Oo maxay kaaga suurtogeli weyday? Sawdigan maaha isaga ku raac.
Maya, anigu keliya waxaan ku lahaa bal iska hubsa inay isku ogol yihiin.
Waar oggolaanshiya waxaasoo dhan ka bax. Anigu waxaan kuu sheegayaa markaan waxaa iyo wax la mida kugu arko inaad noloshaada dambe aad ka qoomamayn doonto.
Bal iminkuun shaydaanka inaga naar. Maryanay, waxaas wax iga dhici kara maaha. Sawnigan adigoo kundhaana ku haysta maxaa naa kala ku falaya?
Waxaasi waa iska hadala, waynu arki doonnaa, Cabdiyow.
Maryanay, warkaas inaga daayo, ganacsigeenni ma ka wada tashannaa oo kalluunkii qorshihiisii ma ka wada hadallaa?
Haa, dee kalluunka ma wax qorshaa baad u haysaa? Soodigan daawanaya maaha hoosu dhiciisa.
May, ma daawanayee, intaa waxaan ku mashquulsanahay sidaan doonideennii mishiin ugu heli lahayn.
Dee maxaad mishiinka u heli laadahay? Waxaagu ma afkunbaa? Maxaa tallaabo u qaadi laaday?
Maryanay, iminkay ugu dhowdahay. Baryahaasba mishiin baan ku daba jiray.
Waan ku daba jiraada intaad iga dhaafto, anigu mishiinan kaa helo hadday run kaa tahay.
Taas aniga igu halleeyo, adiga maxaa kugu cusub?
Anigu baryahanba waxaan qorshaynayaa sidaan beeralaydii iskaashato ugu samayn lahaa.
Iskaashato ah? Oo adiga maxaa faa'iido kugu jira inaad beeralayda iskaashato u samayso?
Dee waa marka koowaade khudaar inaga kala gu'i doontaa ma jirayso. Waa ta labaade khudaar jaban baan heli doonaa.
Haa sax, haddii ay sidaa tahay way inoo fiican tahay, ku dadaal.
Iyaga laftarkooda faa'iidaa ugu jirta oo suuq fiican bay heli doonaan.
Waa rune, maxaad ka yeeshay khudaartii kugu fadhiisatay? Iib moo heshay?
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraarugga Haweenka. Dhegaystayaal, toddobaadkana nooxa waax ayaa idinla socodsiinaya, waxaana barnaamijka maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Norad.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii Raggoo qurowma xidhne,